Waxaan jecelahay laba suldaan oo salaadiinteenna waaweyn ka mida inaan mid walba kelmad siiyo. Waxaan salaadiintaa ka codsanaynaa iyagoo sharaf naga mudan inay ka jawaabaan laba erey oo ah: ciidankii ma la kala qaaday? Dhinaciinna ma ka howlgasheen? Miyay maanta wax idinka xaniban yihiin? Soo hawshii iyo garnaqii ma bilowno?
Su-aasha aana weydiiseen ee ku saabsan dhinaca xagga ciidamada, kollay dhankaa aan maxaa hayday reerka maxaa hayday xagga muxuu ahaa aan ku hadlaaya afkooda, ciidanka iyo wixii haw ciidamadaa ku saabsan, runtii markii horena may filiqsanayn, waa ogeydeenoo dee waa tii la kala saaray ciidamada oo qoloba meel baa la geeyey, meeshii bay ku sugnaayeen. Waa maxaa hayday hawshoodiina waa dhammaatay. Wax ciidanahoo maxay hayday ku urursan imika meel oo hawshaa maxay hayday u tafaxaydan ama duulaana xaggaa kuma ogin. Hawshaas waa dhan tahay. Xagga dacwadda iyo dee shantii maalmoodaynu kala qaadanay usoo diyaar garowgeedana waa dhan tahay oo dhinaca reerka Sacad Yoonis waa ka dhan tahay. Labadii liisee aad dalbateen, liiska 11-ka ah iyo liiskii 21-ka ahaana, labaduba waa idiin diyaar. Kollay salaadiinta raaska ee xagga Sacad Yoonis baa idiin keeni doona magacyadooda iyo liiskooda, laakiin labadubana waa diyaar wey. Labada arrimoodna waa dhan yihiinoo waa diyaar.
Waxaa lay su-aalay waxa weeye, ciidamadii ma kala qaadeen? Ciidamadii waa tii awalba hore loo kala qaadayoo waxaa la yidhi ciidan meel ku urursani ma jiro, ciidan meel ku urursan ma jiro. Sidaas baa anigu aan ku warhayaa. Ciidankii xagga kan la kala dir warka aan hayaa waa kaa weeye. Waxaanaan sheegayaaba meel kasta ha jiree, ciidanku meel kastaba ha joogo, keli keli buu isu helaa, labalabuu isu helaa. Waxa uun meeshi waxa lagu adkeeyey waxa weeye in nabadi jirto oo aan wax isdhaqaajaa jirin. Ballanka la kala qaatayna waa caynkaa, waana la kala diray. Maxaad kale ii su-aasha?
Arrintii ma idinka dhan tahay? Ma bilaabaynaa suldaan? Gartii ma bilaabaynaa? Ma idinka dhan tahay? Diyaar ma u tihiin?
Maya, waxbaa naga dhiman. Buur madow oo ka soo baxay saaka Hargeysa. Maalintii horena dee waaligii sheegay xaajigaasi ilaa uu noo yimaado ma gunmarin ee ha nalagu sumo ilaa beri caawa.
Aad baa suldaan u mahadsantay.